الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii ku saabsanaa baabun fii dami dunyaa, adduunyada sida loo haydaarteeyey iyo qofka adduunka israaciya oo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ku ilaawa ee adduunka iyo nafaciisa, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday magac tahay, waxyaalaha bini aadamku adduunka ay jecel yihiin, hadday dumar tahay, qofka israaciyo Ilaahay daacadiisa ku ilaawa, arrintaasi liidnimada iyo xumaanta ay leedahay ayaan kusoo dhex jirnay. Marka tusaalooyin ayaa shiiku ka bixiyey. Ugu horeyn wuxuu inoo keenay nusuus aayaad Qur-aanka ka mid ah iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid ah oo adduunka iyo liidnimadiisa ee tusinaya. Markaas kadibna tusaalooyin yaab leh oo cibro ah ayaa shiiku inoo keenay oo salafkii laga wariyey. Weli tusaalooyinkii ayuu wadaa. Mithaalun aakhar, mithaal kale oo wuxuu noqday axaadiis mar kale adduunyada xaqiiqadeeda nebigu tusaale kaga bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Mithaalun aakhar: ruwiya can Alxasan qaala balaganii can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: inamaa mathalii wamathalukum wamathalu dunyaa kamathali qowmin salakuu mafaasatan qabraa. Xasan waa Xasan Albasri raximah llahu tacaala, taabici buu ahaa oo isagu nebiga lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Marka qof taabicihii markii nebiga wax ka wariyo calayhi salaatu wasalaam, xadiiska mursal baa la yidhaahdaa oo waa xadiis daciifa weeye asal ahaan axaadiista marka loo eego, maadaama saxaabigii aan la sheegin. Laakiin xadiiskan culimo badan ayaa aada iyo aada u xaqiijiyey sanadkiisa. Marka xadiiskan xadiis Xasan ah oo sugan weeye. Qaala wuxuu yihi Xasan: balaqanii waxay soo gaaray can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa iga soo gaaray, annahu qaala inuu yidhi: inamaa mathalii wamathalukum wamathalu dunyaa, aniga tusaalahayga iyo idinka tusaalihiin iyo adduunyada tusaalaheeda. Macnaha marka loo fiiriyo xaalku sida uu yahay, aniga mataalkayga iyo idinka mataalkiina iyo adduunyada mataalkeeda. Soomaalidu mathalka badana mataal bay iska yidhaahda, waxaas waxaas ayuu u mataalaya, waa inaga nidhaahda. Ka mathali qowmin, qolo oo kale ayaan la mid nahay buu yidhi, salakuu qaaday oo macnaha ku safray, mafaazatan dhul lama degaan ah, khabraa'a oo boor leh, dhul lama degaan ahoo macnaha wax dhirah aanay ku oolayn ayay ku safrayeen dadkaas. Mafaaza waa dhulka lamadegaanka ah oo waxyaalaha maxaanku idhahdaay saada wanaagsan loo bixiyey bay ka mid tahay. Mafaaza macnaheedu waa makaanu liibaan. Meesha marka la odhan lahaa waa meel lagu go-ay ayaa magaciibaa xoogaa la hagaajinaya, waxaa loo bixiyey marka meel lagu liibaano. Meel lagu liibaanona ma ahay meel lamadegaani, waa meel dadku haddii dhib ay ku qabaan. Khabraa'a oo boor leh oo macnaha waxba aanay ka bixin. Xataa idaa lam yadruu maa salakuu minhaa akharu aw maa salakuu minhaa akhara aw maa baqiya. Dadkii way socdeen oo safarkiibay ku jireen ilaa iyagoo meel maraya oo aan kala ogeyn ma inta ay soo dhaafeen baa u badan lamadegaankii ay kaga bixi lahaayeen, mase inta hadhaa badan, ma kala yaqaanin meel dhex iyagoo maraya. Xataa idaa lam yadruu, ilaa aanay kala garanayn dadkii, maa salakuu minhaa, inta lamadegaankii ay ka mareen oo ay soo dhaafeen, inta ay soo dhaafeen miyaa akharu badan ow amase maa baqiya, mase inta u hadhaa badan. Calaa ayxa lamadegaankii dhexdiisii markay marayeen, waqti dheer baa lagu safrayey. Anfaduu azaada, waxay dhammaysteen zaadkii ay wateen oo dhan waa dhammaysteen, jiscinkii waa dhammaysteen. Wakhasiruu adahra, gaadiidkiina waa ka dhammaado. Gaadiidkii ay wateenna ile muddo dheer baa la lugeynayay, isaguna waa ka dhammaado, waa ka dhintay, waxba uma hayn, waa farmarayn. Wa baqow bayna dahraanay almafaaza, waxayna baaqi ku noqdeen dhulkii lamadegaanka ahaa ayay weli dhex joogaan. Laa zaada walaa xamuula, wax jiscin ana uma harin oo jiscin ma haystaan iyo sahay.
Walaa xamuula, gaariid ay gaariidsadaanna ma haystaan, waxna ma haystaan, cuntana ma haystaan, gaariidna ma haystaan. Lama degaankiina weli kama ay dhammaan, halkaas ayay ku xayirmay. Fa ayqanuu bilhalaka, markaas ayay dadkaasi waxay yaqiinsadeen inay halaagsamayaan, macnaha geeri bay yaqiinsadeen. Hadday meeshu waa lama degaan, wax jooga lama arko, waa cidla ciirsila, cuntana ma haystaan, gaariidna ma haystaan. Fa baynamaa hum kadalika, iyagoo xaaladdaa ku sugan oo geeri sugayaal ah, iطalaca calayhim rajulun, nin baa ku soo baxay si degdeg ah, fii xullatin, oo isku joog qurux badan qaba. Xulla marada isku jooga abaa qofku laba maroo isu eg marka hoos iyo kor uu ka qaato ayaa xullah la yidhaah. Waagi hore laba go ayaa bay u badnayd xulladu, qofku go hoose iyo go sare oo isku midaba markuu qaato ayaa xullah la yidhaah. Marka nin isku joog qurux badan qaba ayaa hal mar ku soo baxay, yaqduru ra'su, oo madaxiisu ay biyo ka da-ayaan. Macnaha dhowaan buu wuxuu ka soo kacay meel la degan yahay oo fiican oo cunto iyo biyo iyo barwaaqo leh. Qofka marka la qofka madaxiisa biyo ka da-ayaan waa qof meel fiican ka soo baxay oo dhowaan soo mayrtay. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen markay ninkii arkeen, ina haadaa qariibu cahdin biriifi, alleyla alleyla, ninkaasi waa nin dhowaan ka yimid biriifin. Riif waa meelaha la degan yahay, ama tuulo ha ahaato ama magaalo ha ahaato, dad meelay degan yihiin, alleyla dhowaan nin ka yimid weeye bay yidhaahdeen. Wamaa jaaa haada ilaa min qariibin, ninkaasina meel dhow mooye meel kale kama imaan. Maxaa yeeley waa nin iska degan, aan daalanayn, qurux ka muuqanayso, dhar qurux badan qaba, nadiifa waka ah. Dhowaan buu ka yimid bayna meel la degan yahay, meeshaasina meel dhow mooye meel kale maaha, waa meel dhow buu ka yimaada. Falamaa intahaa ilayhi, ninkii hadduu soo gaaray, qaala wuxuu ku yidhi ninkii, yaa haaulaa'i, warhoy kuwaanow, calaama antum, war maxaa tihiin idinku, bal warrama, maxaa meesha idin dhigay? Qaaluu waxay yidhaheen, calaa maa taraa, waxaad aragtid baanu ku sugannahay bay yidhaah. Qaala wuxuu yidhi, waxaad aragtidoo macnaha dhibaatada ah, lama degaankaas, macnaha biyo iyo baadla ah, halkaas ayaanu ku go-nay bay yidhaah. Markaasuu wuxuu yidhi, ara'aytakum, bal ka warrama, in hadaytukum, haddaan idin tusiyo, ilaa maain riwaa'in, biyo laga dhergaayo. Riwaa waa biyo laga cokonaanayo oo macnaha laga dhergayo, haddaan idin tuso ka warrama oo aan idin geeyo, wa riyaadin, iyo beer khudrin oo cagaaran, maa tacmaluuna, maxaad samayn lahayn? Ka warrama haddaan intaan idin kaxayo meel biyo leh, beero barwaaqaana ay ku yaaliin, haddaan idin geeyo, bal ka warrama, maxaad samaynaysa? Qaaluu waxay leeyiin, laa nacsiika shay-an, weligayo ku caasin mayna yidhaah, waa adaan ku dabagelaynaa, adigaa noo talinaya, waana ku raacayna. Qaala wuxuu yidhi, cuhuudukum wa mawaahiiqukum billaahi, isiiya buu yidhi ballamadiina, cuhuudukum ay acdinii cuhuudakum, ballamadiina isiiya, wa mawaahiiqakum, iyo cadiyaalkiina adag oo bilaahi, ilaahay aada ku dhaaranaysa. Haddaan maanta idin kaxeeyo oo meel fiican idin geeyo, wixii ka dambeey inay adeecaysaan, ee dhaar iigu mara, cahdi iigu mara ilaahay magaciisa. Qaala wuxuu yidhi, fa acdowhu, markaasay siiyeen, cuhuudahum, ballamadoodiibay siiyeen, wa mawaahiiqahum, iyo cahdiyadoodii adkaa. Miithaaq ballanta waxaa la marka dhaar lagu daro bilaahi, ilahay magaciisa ay ku dhaaranayaan, laa yacsuunahu shay-an, hadda wixii ka dambeey hadduu meeshaa geeyo inaysan mar dambe caasinayn, saas ayay ugu dhaarteen oo ay ballan ka qaadeen. Qaala wuxuu yidhi, fa awradahum maaan. Marka qaalada nebigaa wata calayhi salaatu wasalaam. Fa awradahum maaan, dadkii hadduu soo kaxay lama degaanka tuunsanaa, wuxuu keenay oo ku soo arooriyey meel biyo leh, wa riyaadan, iyo beer khudran oo cagaaran, dhul baad iyo ka buuxaano barwaaqaa buu keenay. Famakatha fiihi maa shaa Allah, intii ilaahay uu doonay ayuu markaa la joogay oo meeshii uu kula joogay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi, yaa haaulay, waroy kuwaanow, alraxiil alraxiil buu, ina rara, ina rara. Markuu muddo dheer la joogay ayuu waadame intuu isugu yeeray wuxuu yidhi, waa guuraynaa saaka, ina rara. Qaalo wuxuu ilaa ayn, oo xaggee aadaynaa, xaggee u soconnaa? Qaala wuxuu yidhi, ilaa maain laysa ka maa'ikum, waxaan aadaynaa biyo biyihiinaan aan ahayno ka badan, biyo biyihiinaan ka fiican baan aadaynaa. Wa ilaa riyaadin laysat ka riyaadikum, iyo beer beertiinaanoo kale aan la mid ahayn oo ka barwaaqo badan ayaan aadayna. Meeshaan meel ka fiican baan aadayna oo xagga biyaha iyo xagga barwaaqada dhinac walba kaga fiican.
Faqaala akharu lqowmi, dadkii qoomkii badankoodii waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranaye, maa wajadnaa haada, barwaaqada hadda aanu joogno ma aanan helin, xataa danannaa an lan najidhu, ilaa aan uga malaynay tanoo kale inaanan helaynbaba. Goor aan quusannay oo naftuna hayso ayaan barwaaqadan hadda aan joogno aan nimid bay yidhaahdeen. Macnuu sidaa wey. Wallaahi baan ku dhaaranay, maa wajadnaa haada xataa danannaa an lam najidhu, barwaaqada hadda aan haysanno ma aanan helin ilaa aan u malaynaynay inaanan weligayo khayr arkaynbaba. Marka anagoo liidanaan barwaaqadan hellay bay yidhahdeen. Wamaa nasnacu bicayshin khayrin min haada, oo barwaaqadan barwaaqo ka fiican maxaan ku filaynaa bay yidhahdeen. Ma rabno taan hadda ku jirno mid ka fiican ma rabno. Badankoodi saasay yidhaahdeen. Wa qaala daa'ifatun qaliila, in yar baa waxay yidhaahdeen: alam tucduu hada arajula cuhuudakum wa mawaahiiqakum billaah, war ninkan ma waydaan siin, sowtaa siiseen ma aha ballamadiinna iyo cahdiyaalkiina adag oo magaca Ilaahay aada ugu dhaarateen, laa tucsuunahu inaydan caasinayn, laa tacsuunahu inaydan caasinayn mar dambe. Sootaad ballan ugu gasheen markaad limandegaanka joogteen idin soo kaxaynayay, sootaad ballan Ilaahay kula gasheen meel kastoo idiin kaxayo, hadduu meel barwaaqaa idin geeyo, mar kale hadduu meel kale idiin kaxayo inaydan diidayn oo idan caasinayn. Waqad sadaqakum fii awali xadiidihi, ayaa antii hore oo warkiisii ugu horeeyana run buu idiin sheegay. Oo hadduu limadegaankii idinka soo kaxeeyey bahgooyada ahaa meel barwaaqaa buu idin keenay oo warkiisii run buu noqday, waa ka barwaaqada idin keenay hadda aad ku jidhaan. Fa wallaahi baan ku dhaarana bay yidhaahdeen, layasduqannakum fii aakhirihi, ballanta hadalka dambe inoo sheegayana run buu ku sheegayaa bay yidhaahdeen. Maxaa yeele awalba run inoo sheegay. Hadduu yidhi barwaaqada hadda aan haysano mid ka badan baan idin geynaya, taasna run buu ku sheegaya, maadaama tii horeba ay u rumowday. Qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faraaxa fii man ittabaca, ciddii ogolaatay oo yarayd baa raacday. Watakhallafa baqiyatuhum, intoodii badnaydna waa diideenoo waxay yidhahdeen intoodii hadhay annagu xoogaaga yagaan ka tegi mayno. Fanazala caduwun, markii ninkii iyo intii raacday meeshii ay ka baxeen oo barwaaqadii weyneyd ay aadeen, qoladii cadowbaa ku soo degay oo meeshii yimid. Fa asbaxuu bayna asiirin wa qatiilin, markaasi waxay u qeybsameen wax la qafaashay iyo wax la laayay, nag baa laga dhigay, intii yareyd baa badbaaday. Macnaha tusaalaha nebigu bixinaya macnihiisu waxa weeye calayhi salaatu wasalaam, waa adduunyadii iyo aakhiro. Rusushu dadka waxay ugu yeerayaan aakhiro, dadkuna waxay rabaan meesha hore xoogaa fiicnayd oo biyaha iyo baadka lahayd, waa adduunyadii oo dadku ay joogeen. Barwaaqada dambe oo rabo inuu u kaxeeyana oo ugu yeerayana waa aakhiro iyo jannadii iyo Ilaahay dambi dhaafkiisii iyo barwaaqadii jannada. Marka qoladii hore xoogaagii adduunyada hadday heleen, waxay annaga intaana nagu filan, wax kale uma baahan. Ayaanta horta waa ninkii runta u sheego halkaasba keenay, waa kale intii intaan annaga waxay intaan baa nagu filan, wax kale ma rabno. Dad yar baa waxay war ninkaan ayaantii horena run buu inoo sheegay oo meel fiican buu inan keenay, haddana meeshii meel ka fiican hadduu inoo wado aan raacno. Badankoodii waa diiday, in yar baa raacday. Intii raacday jannadii bay u raaceen weeye macnaha. Intii hadhay adduunkii bay ku hareenoo adduunkii bay ku fidnoobeen macnaha oo isku ilaaween. Haddee adduunyaduna waataynu soo marnay, qofkii isku ilaawa oo Ilaah daacadiisa cibaadadiisa ku ilaawa, adduunku waaba dilaaba, nag baa laga dhigay. Marka wafi saxiixayni, marka rasuulka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adduunkan waxaynu ku haysanno wax ka fiican buu inuu ku yeeray. Sidaa daraaddeed inaan adduunkan ku ilowno ma ah, janno iyo dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay ayuu dadka ugu yeerayay. Waxaana hadde ka xiga waa caqiida saxiixa, camal saalix. Adduunka inta la joogo in safarku uu noqdo zaadkeena wadanaa caqiida saxiixa iyo camal saalixa inuu noqono, kaas qofkaasa helaya macnaha barwaaqada dambe oo jannada ah. Wafi saxiixayni, marka xadiiska wataynu sheegnay mursal ahaan buu u muuqdaa, laakiin xadiis xasana wey. Wafi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa mathalii wa mathalu maa bacahaniy Allaahu bihi, aniga tusaalahayga iyo xaqa Ilaahay ila soo diray waxaa tusaale u ah, waa xadiiskaa hore u dhow laakiin ka kooban. Aniga iyo xaqa Ilaahay ila soo diray tusaalahaygu waxa weeye Ka mathali rajulin, sida nin oo kale, ataa qowmahu, oo tolkiis u yimid, qoomkiisiibuu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii ra'aytu ljeysha bicayni, ciidan duulaan ah, ciidankii inaan kusoo duulayey indhahaygan ma soo arkay buu. Warhoy, cadowgii ciidankiiyo soo socon arkay buu. Wa ana aniguna annadiiru alcuryaan, waxaan ahay dige qaawan. Waagi hore Carabta waxay samayn jireen, qofku hadduu col dhow soo arko oo uu rabo dadka inuu u sheego, go-a uu gutan yahay ayuu intuu iska qaado saa u ulfin jiray, waa warey, waa warey, waa warey. Markaas waxaa la ohan jiray waa dige qaawan. Macnaa mar hadduu isqaawiyo ninkaa run buu sheegayaa bay ahay. Waroy, dige waxaan ahay buu yidhi qaawan, cadowgii baan soo arkay ayuu ninkii ku yidhi. Fanajaa, fanajaa, hala fikado, hala fikado, hala isbadbaadiyo, cadowga hala iska difaaco. Fa adaacahu daa'ifatu min qowmihi, tolkiis dad ka mida raacay oo waxay yidhahdeen waana isdifaacnaa oo diyaar garoobay. Fa adlajuu, markaasay guureeyeen, meeshii cadowga kusoo socday ayay ka tageen oo ka guureeyeen. Wainطalaquu calaa mahlihim, si degan oo deganaansho ah ayay meeshii uga tageen. Fanajow, markaasi badbaadeen. Meeshii cadow kusoo socday waa u gooyeen hal mara guuri, isla habeennimadii bay ka guurayeen, meel badbaaday tageen. Wakadabatu daa'ifatu minhum, tolkiis dad badan oo ka midana way beeniyeen, waxay yidhahdeen: war naga tag, been waxaad noo sheegtay been weeye, cadow nagu soo socdaa ma jire. Fa asbaxuu makaanahum, meeshoodii bay iska deganaayeen oo waagu ugu baryey. Fa asbaxuu makaan, meeshooda waagu ugu baryey. Fasabaxahum aljeyshu, colkiibaa ku waabariistay, fii makaanihim, meeshay deganaayeen. Fa ahlakahum, markaasuu baabi'iyey. Wajtaaxahum, nag buu ka dhigay. Colkiibaa u yimid, wuu soo arkay ninkii ay ka tala diideen, nag buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Fadaalika, arrintaa waxaa tusaale ah buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalu man ataacanii, qofkii ateeca oo i raaca tusaalihiis, watabaca maa ji'tu bih, oo wixii aan la imid oo diinta ah raaca. Wamathalu man casaanii, iyo qofka i caasiya tusaalihiisa weeye, oo wakadaba beeniyey, bimaa ji'tu bihi min xaqin, xaqa aan la imidna beeniyey. Saasaan kala nahay wey. Macnaha ninka colka soo arkay nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka colkuna waa naartii iyo maxaan ku rahday aakhiro, naarta jidha ayuu soo arkay oo ka waray. Marka meeshuu u wadana waa jannadii. Intii marka raacday waa intii badbaadi, intii hadhay adduunkii bay ku hareen oo ay iska rabaan. Haddee naartiiba markaas waa dhinteen, macnaha naartii bay galeen wey, maadaama nebiga amarkiisa ay diideen. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.